Dhammaan beelaha iyaguna xaqudirarka annagu maadaamaan dagaalka maanta ku guulaysanay, idinkaa war idiin yaalla, war idinkaa war idiin yaalla, sida idinkuna aad usoo kaba raacin lahaydeen kuwa ku jira Gooja Cadde iyo kuwa ku jira meelaha kale, saa idinkuna isu soo daba raacin lahaydeen ayaa laydka doonayay. Annagu shaqadaydi waan qabsanay, shaqadaydi waan qabsanay. We did more, we did more. Wax badan baan qabanay, wax badan baan qabanay. We did more, wax badan baan maxay qabanay weyn. Waa English baan ku hadlaya, waa farxadda darteed baan mararka qaar English ku hadlaya. We did more, we double our efforts. Dadaalkayga waan maxay laba lijibaarnay weeyaan. Waa saas weyn, saasaa laga wadaa. Faham waxaanan ka hadlayo, faham waaye. Haddaba guusha jabhaddaan idin gelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Muuse, Muuse yuhuud maxaa ku dhacay? Yuhuud, yuhuud, ma yuhuud baaba ku leey, ma yuhuud baa tiin? War waxaan ma yuhuud baa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada orod kala daaye. Maryaaloolow, maryaaloolow, aabbihiin dhakada ka wase. Labada orod kala daaya, orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Maryaalool ee magaranaysa, ciidamada maryaaloolka, ciidamada jindagaagay, ciidamada balaayada, maxaa loo ordaysaa? Maxaa ragga usoo doonaysaa? Buurta Gacanle waxaa isku soo gelaysaa. Madheeraa soo gasheen. Eg, jeelka Madheera waa garanaysaa. Jeelka Madheera wuxuu ku yaallaa Abdaal marka san looga leexdo. Markaa Madheeradu waa laba qaybood, Madheerada sare iyo tohoosaa la dhahdaa. Madheerada sare iyo maxay tohoose. Marka waddada laga leexdaa meesha. Marka qaabkay dagaalka usoo qaadeen baan rabaa in details inaan galo. Maryaalool waa iyagaa la dhahaa maryaalool. Dadka waxay soo weydiinayaan maryaalool waa maryaalool. Waxaa la dhahdaa Muuse Biixi iyo reeraha maaragtay 4K waa garanaysaan. 4K, reerka 4K la yidhaahdo, afarta kurtin waa kow, balaas Arab arbaca nafar ku dar waa laba soo maha, balaas Samaroon iyo waxay yidhahdeen kuma jirno. Marka waa ka reebay iyaga, waa ka reebay. Waa 4K balaas arbaca nafar Arab oo iyaguna iska dee magaranaysa dhowr qofa, Ayuub oo iyaguna aad moodo waa iyaguna way ku jiraan kuwaas ku dar. War waxaa nagaga daraniyo, waxaa nagaga dara waaye. Taliyuhu barnaamij ku bilaabaya, shaashada ha loo garaaco, aada loo garaaco. Maxay tahay dadkan aan kunba gaadhin? War shaashada garaaco sii gudbiya warka, war weyn baad siinaya. Marka maryaaloolka iyo Muuse Yuhuud, Muuse Bixi, Muuse Yuhuud oo Muuse Yuhuud loo yaqaano, iyo maryaaloolka oo ah 4K ama afarta kurtin. Afarta kurtin yaa weydiinaya, waa la garanaya. Waxaan meesha habeen walba waan ka hadlaa, afarta kurtin lama garanaya miya? Waa nin horta miyaa waalantiin? Afarta kurtin habeen walba miyaan ku celiyaa? Afarta kurtin, fourka waxa loo soo gaabiyey four, keeda waxa loo soo gaabiyey kurtin. Waa afar kurtin oo isa saaran weyn, waa reer weyn, reer baa looga jeedaa. Maha 4Keedii videoga la duubayey magaranaysa saacadaha 4K, 4K baa la duubaya, maaha saas maaha. Dadkiina miyaa waalantiin horta? War 4K waxaa looga jeedaa waa afar reer weyn, waa afar reer oo isu tegay weyn. Ma garata? Ikaadiya, ikaadiya. Waaya, waayna warka waa sii daynaa, waa sii daynaa. Waayo, janaalkii ugu sarreeya baa hadlaya, gaashaanle sare Mawlid, gaashaanle Mawlid, Sheekh Mawlid baa hadlaya, warbixinta ayuu siinayaa. Caawa Cali Harti waa dhargay. May Cali Harti mu hayn, magac waa ninka ka bedelnay. Caawa ninka la yidhaahdo magaciisu muxuu ah? War Cali Harti dee Dhulbahanta isticmaalay, magacaa noo daayay bay yidhahdeen. Way horta magacan xalayta u bixiyey muxuu ah? Waraabaha magacan u bixiyey xalayta muxuu ah? Soo qora, qofoo soo qor. Way waa soo qora, soo qora. Waraabaha xalayta maxaa u bixiyey? Halkaa dhig calanka, calanka halkaa dhig, halkaas ii dabrig, halkaa dhig calanka, halkaa dhigniyo. Calanku yaanu dhicin, calanku yaanu dhicin. Waay, waa calanka mustaqbalka insha Allah. Waay, may xalayto eega, dhegeysta, shaashadda aad loo garaac, 10,000 baa la marayaa. 1000 qof wayna gaadhaan, koranku waa 1000 weyn, 1000 buu ku xidhmaya. Waayo dagaal baan ka sheekaynaynaa, dad dhintaan ku sheekaynaynaa, nimankii muxuu ahaye maryaaloolkii la jibiyaan ku sheekaynaynaa, waxaan ka sheekaynaynaa heegadii oo jabtay, Muuse magaraysaa yuhuud oo jabay, waxaan ka sheekaynaynaa dhibaatoo dhan, balaayo dhan baa dhacday, qaabkii loo qabsaday, gawaadhida laga gubay. Maya wuxuu ahaa Cali Harti, maya Cali Harti waxa isticmaala Dhulbahanta. Innagu waraabaheenna waxaa la yidhahda Yuusuf Harti, meel ku qorta Yuusuf Harti. Caawa waa casheeyey, iga walla waa casheeyey oo bil walla oo billa waa casheeyey caawa Yuusuf Harti. Ha, Yuusuf Harti ninkaas soo qoray, Fariid wey ninkaas, sax waa saas. Eeg, waraabaheenna innaga maxaa la dhahdaa? Yuusuf Harti baa la, we are Yuusuf Harti. Waraabahan afka dheer leh waxaa inoo keenay magarasa Dhulbahanti, waxay leeyihin Cali Harti, innaguna maxay leenahay? Yuusuf Harti. Yuusuf Harti qabiil maaha, macnaha qabiil maaha la gelaya maaha, waxaas joojiya. Yuusuf Harti waxaa looga jeedaa waa waraabe, waraabe wey macnihiisu. Marka waxa weeye meydadka cunay waxaa ka mid ah 4K, 4K buu saasuu daaqay abbahay inantiina boos 4K saasuu fajaasay, sidaas ayuu fajaasay caawa. Waxaa yaalla magarasa cashooyinka yaalla waxaa ka mid ah 4K, arbaca nafar, Muuse Yuhuud reerkiisii, wixii way wada yaallaan, dhammaan wada yaallaan. Way waan bilaabaya barnaamijka, sii gudbiya. Waay, warbixinta aan bilaabaya, shaashadda hal garaaco, hala sii gudbiyo barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Asxaabta sida wanaagsan hawsha noola shaqaynaysa iyo dhammaan jabaahiirta iyo dhammaan magaranaysaayey ilma Cali Harti oo ah magaranaysaayey macawaraabaha laftiisa waa salaamayna. Halkan waxaan ka salaamayaa Yuusuf Harti oo shaqo wanaagsan qabtay. Yuusuf Harti, nin ragaa tahay oo libaax xiniintaa lalagiin baad, waan ogahay, nin adag baa tahay, nin libaaxaa tahay, nin shaqo wanaagsan qabtay baa tahay. Waad caawa inaad meydadkooda sidaa u cunto, wallaahi bilaahi talaa waa ku faraxsanay. Yaad leedahay ka nax muslimnimo maxay kan qofkan muslimnimo eeg dhegeysta midaan idiin sheegay. War qofka daalimka ee kugu soo duula, midaan idiin sheegay, diintu yaanay iskaga kin khaldamin. Qofka kugu soo duula maaragtay ee dagaal kugu soo qaada, haddii dib aad disho, diintu way bannaysay. War diinta ma taqaanaa miya? Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa maxay? Fa huwa shahiid. Ninkaas waa shahiiday, ninkaas waa shahiiday. Marka ninka Gacan Libaax ku dhintay, horta annaga waxba nagamay dhiman. Laba nin baa dhaawaca, labada nin waan sheegi doonaa. Halkana waxaan kala hadli doonaa reeraha maanta si fiican u cibaadaystay. Garxajis, Garxajis laftiisa waa la kala qaadaya. Reeraha sida fiican u cibaadaystay cumaamadooda maanta halkaasaan dhigaya cumaamadooda. Reeraha aan lahayna, wallaahi bilaahi tallaahi, habeen walba waan sheegaya. Facebookana iminka markaan waxaan meeshan ka baxo ayaan sheegaya. Meeshan 10 daqiiqa gebigeedan ku jira waan ka baxaya. Marka warka reerihii maanta sida fiican u cibaadaystay ee Garxajis, Garxajis kuma jire, reerihii sida sharafta le u cibaadaystay ayaan maanta sheegayaa ee dagaalka wacdaraha ka dhigay. Wacdaraha ragga, ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Xaashee nin limankaa xistay xumihii waa yaab ayuu lahaa abwaanka weynaaye adeerkaya. Waa nin wuxuu ahaa magaranaysaayey abwaan yaa ahaa adeeryahabu ahaa. Wuxuu yihi xaashee nin limankaa xistay xumihii waa yaabe, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Abwaankaa waxaa loodhan jiray Salaan, maaha Salaan Carabi, maaha Salaan Carabi, isagoo gabaygaa ma laha, laakiin abwaan adiga adeeryaha oo la odhan jiray Salaan ayaa iska lahaa gabayga. Salaan Carabina gabayga gabay u yara eeg buu leeyahay. Waa isku gabayuun hadday doonaan, hadday doonaanna waabay dee isku waaba labadoodaba gabayga wada leeyihin. Waayo waan bilaabay. Marka waxa weeye waraabahaasi Yuusuf Harti, Yuusuf Harti waa dhergay caawa, waana shaqaystay. Meydadkaasna waad ma waxaad aragtay dad meydkooda ka ordaya? Muusow, Muuse Yuhuudow, Muuse Yuhuud baa loo bedelay magaciisa. Muuse Hooley buu ahaa, iminka magaciisa wuu sii adkaanaya. Iminka Muuse Hooley soo xarta laguma yeedhin. Muuse Hooley meel kuma saxa, mar dambe lagu yeedhi maayo. Iminka waa Muuse Yuhuud. Yuhuuddana dee nacdal baa ku dhacday. Waayo barnaamijkaan bilaabaya. Dagaal baa markaa dhacay maanta. Dadkii macnaa maxsuulka iyo waxaa soo baxay iyo magaranaysaa natiijada guusha ah ayay ka muuqataa dagaalku. Marka Muuse buurta Gacanlibaax, maadaama ciidanku ay fadhiisinkooda ugu wen yahay, waxaa laga soo weeraray. Marka Muuse wuxuu ciidan buu keensaday uu ka soo ururiyey beesha la yidhaahdo Injirta Isaaq. Injirta Isaaqana waa in meel lagu qortaa, sida 4K meel lagu qortay. Injirta Isaaqu waa reerka Berbera dega weyn, waa reer yar oo magaranaysaa Berbera dega oon badnayn, waa reerka yar ee magaranaysaa Berbera dega. Ama magaca kale si kale haddaynu dhigno, Injirta Isaaqu injir waxa weeye, injir waxa weeye waa waxaan with a naked eye indhaha laguma arki karo. Injirta isha laguma arki karo. Marka waa wax aan muuqan weyn, waa waxaan muuqan. Marka Injirta Isaaqu waa nimanka Berbera dega. Maaha Abaarsa family, maaha Abaarsa family, maaha, way kala duwan. Abaarsa family iyo Injirta Isaaqu way kala duwan. Abaarsa familyna waa reer gaara oo halkaa jooga. Injirta Isaaquna hay soo qabsan, hay soo qabsan, iga daaniyo nu dadkana soo qabsanay maxay. Injirta Isaaquna shaashada oo ka duwan kuwaas. Marka maadaama ay labada reer kala duwan yihiin ayaan isku qaldin. Injirta Isaaqu waa reer gaara, waa reerka Berbera dega weyan ee loo yaqaano Ciise Muuse loo yaqaano, soma? Yes, Ciise Muuse ise Injirta Isaaqa. Macnaha injirtu waa qindhicilka, waa waxaan qofku dee markaa aanu timaha maydhan, aanu timaha nadiifsan, aanu dee shaamboo ku maydhan oo timihiisu aanay dee nafaqa lahayn, injir baa ku dhalata timaha. Kadib injirtaasi waxay noqotaa dee injir meel walba gasha. Marka Injirta Isaaq waa saas, saasaa lagu bixiyey. Macnaha waa injir lafta kaa gelaysa, meel walbana kaa gelaya. Marka reerka Injirta Isaaq waa kuwaas. Reer Abaarsa family ama reer Muuse Yuhuud ama Muuse Hooleyna waa kuwa kale oo iyaguna waa gaar. Waa nimanka Abaarsa furtay ee Barwaaqa furtay ee furtay magarasa meelaha kale oo dhan furtay, waa kuwaas. Waay marka Muuse wuxuu soo urursaday ciidamo magaranaysaa Marya Alool ah. Marya Aloolkana waa dhowr reer oo anigii sheegay, ku noqon maayo. Waa ilaa dhowr, ilaa shan reer weyn. Waa ilaa waa 4K Injirta Isaaqa, Injirta Isaaqa iyo 4K Arbaca Nafar, Ayuub Ayuub Moogani, Ayuub Moogani oo isagoo aakhira iyo dhimashadii geeridaba aan ogeyn ayaa iyaguna jira. Samaroonna, Samaroon waan u sheegay xalayto. Samaroonay, ilaa hadda inaad dee maryaaloolkii ka tirsantihiin iyo in kale war idima haynin. Habeenkii dhaweeda buugga Siraanye la soo bandhigayay waa joogtay. Maxaa idin geeyey buuggaas? Ma ii sheegi kartaan Samaroonay? Noo sheega wari, annaga noo dhumanne. Maxaa idin geeyey buuggaas haddaydaan maryaalool ahayn? Wallaahi bilaahi tallaahi 100 jeer baa laydin digay. Waa markii shanaad laydin digayo Samaroonay. Ma garatay? Taayirkaa laydin marinaya, taayirka. Soo marka sidaa maanta waraabuhu u cunayo 4K iyo intirta Isaaqa iyo reer Abaarso iyo magaraysa Ayuuba ayuu idin cunaya. Wallaahi bilahi tallahi waana dhatay. Soo ma garan? Cid idin deynaysaa ma jirto hadday iscaddayn weydaan. Right now wayna iscadaysaan meesha, wayna si toos inaad fiidiyooyinka soo wada duubtaan dhammaantiin oo tidhaahdaan annagu maryaalool ma nihin, xaqaan taageersana waad tirahdaan. Wayna gacmaha taagtaan xaqa, wayna si toos oo taageertaan. Haddaad taageeri weydaan xaqa, magaraysaa, oo sidiina ku dhex jirtaan dadka oo hadli weydaan, marka dhegta dhiigga laydin daro, dhegta dhiigga marka laydin daro in magaranaysaa, hadhow annaga hanoo soo cabanina, hanoo soo cabanina, hadhow hanoo soo cabanina. Waayo haddii kale dee meydka sidaa uu cunay meyd waraabuhu Yuusuf Harti, Yuusuf Harti sidaa uu cunay 4K iyo injirta Isaaqa iyo reerihii kale saa uu daamka u dhigay ayuu wallahi daanka idin dhigay idin karaa. Ma garat? Weliba idinku geleydaa cuntaano, meydkiinuna waxa weeye u bararaya meydkiinu. Qofka geleyda cuna maaragtay, arbakida waxaa cunaa, meydkiisu wuu weynaadaa, saas intaasu leekaanaya, intaas. It will become like this, like this, somewhere like this, somewhere like this, saasuu noqonaya, saasuu noqonaysa. Wuu faaxaya qofku, wuu faaxaya, wuu faaxaya. Okay, marka waraabuhu wallahi idinka bil buu idin haysanaya, bil dhan buu idin haysanaya, bil dhan ayuu idin haysanaya. Waaye dagaalkan markaa gelayay waa ila socotaan baan filayaa. Horta update-ka dagaal daab meesha ka jiray waa ogeydeen. Habeenadaba waanigii ka hadlaynay buurta Gacan Libax oo lagu jiray. Muuse markaa wuxuu soo diray horta hore wuxuu soo diray update-kan kusoo celiyo. Maalin dhowta wuxuu soo diray ciidamada RRU-da oo loo soo gaabiyey Rapid Reaction Unity. Waa ciidamada Ingiriisku lacagta siiyo iyo Maraykanku. Labada ciidan baa lasoo diray, waa ogeydeen. Labadii ciidan, ciidankan Gacan Libaax ku jira maadaamay rag birta cuna yihiin, waxay qabteen 15 sarkaal bay, 15 nin bay qabteen, buurtay geysteen, baaskooladii wixii o dhan bay ka qaadeen. Markii dambena xoogay markii ay la hayey way iska soo daayeen. RRU-dii laftoodu maadaama ay qaar Garxajis ku jireen, beesha Garxajis ku jireen, way ka soo baxeen, ma garanaysaa, way ka soo baxeen RRU-du, waxaanay u galeen xoogagaas bay Gacan Libaax buurta ragga ku jira ayay u galeen. Way intaas markay dhacday, Muuse xalayto waa kii dee iskugu yeedhay, waa xalayto waa kii iskugu yeedhay buuggii maxay ahaday odaygii Siraayo loo soo bandhigiyey. Buug muu ahayn wuxuu macnaha buug muu ahayn, wuxuu ahaa shir buu ahaa. Xalayto buuggu wuxuu ahaa macnihiisu shir. Shir kale waxaa qabsanayay maxay? Maryaaloolka. Maryaaloolkana waxay ka shirayeen sidii ma garanaysaa layskaga celin lahaa beesha Garxajis ayaa laga shiray. Markaa buugga macnaha loo qabta xalayto saasuu ahaa. Islaantii aadnana way joogtay oo matalaysay arbaca nafar. Islaantii aadna oo matalaysay arbaca nafar way joogtay. Odaygii Saleebaan Gaal iyo iyana Kaahina way joogeen oo matalayay.
Soomaaliya ayaa waxa ay si toosa u shaacisay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihiisii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin ay lacago ku bixinayaan sidii loo fashilin lahaa wejiga labaad ee dagaalka kooxda Shabaab. Muuqaalo iyo sidoo kale barnaamijyo ay soo sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay ahaayeen kuwo lagu weerarayay nidaamkii hore ee dalka uga talinayay ee Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Barnaamijyadan ayaa waxaa si toosa loogu weeraray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, waxaana lagu sheegay in ay diidan yihiin xubnahaasi in dagaal toosa lagu qaado kooxda Shabaab. Dowladda federaalk ee haatan ay hogaamiyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa aaminsan in xukuumaddii iyaga ka horreysay ee Farmaajo oo isagu si weyn u naasnuujinayay, waa sida ay sheegeen kooxda Shabaab, iyadoo arrintaasina su-aalo badan ay dul hoganayaan. Haddaba bayaanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aysan dowladdu si toosa iyadoo u bandhigin, lagu sabaahiyey baraha bulshada ee markaasi lagu taageero kooxda Damuljadiid, ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ay iyagu si weyn kaga dambeeyeen in ay Shabaab xoogeystaan, islamar ahaantana ay noqdaan cudud markaasi awood leh. Sheekada la yaab kale ayaa waxay tahay in Villa Soomaaliya hadda ay sheegayso in lasoo wacay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo lagu wargeliyey in dowladda hadda ay la shaqeynayaan ee madaxweyne Xasan Sheekh.
ay shirqooleyso, islamar ahaantana loo layn doono sidii loo laayay askartii iyo sidoo kale saraakiishii ku dhimatay weeraradii kala gedisanaa ee dalka ka dhacay. Walaac badan ayay iminka ku muujinaysaa arrinkaas dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku eedeynaysaa inay ka dambeeyaan madaxdii hore ee dalka. Fahad Yaasiin xubno la shaqeeya oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay iyagu xogaha u dusinayaan Fahad, islamar ahaantaana Fahad iyo kooxdiisa ay soo wacayaan saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, loona sheegayo inuu jiro qorshayaal markaasi lagu bartilmaameysanayo oo lagu khaarijin rabo. Arrinkaasi oo keenaysa in ciidamada iyo saraakiishaba ay ka niyad jabaan wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aaminsan in dagaalka wejigiisa labaad ee kooxda Shabaab ay fashilanayaan madaxdii hore ee dalka. Haddaba arrintan waxaa caddeynaysaa, bay yidhaahdeen, qoraal uu boggiisa Facebooka xalayta soo dhigay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxana furan, waxaana uu yidhi: waxaan la tacaalaynaa urur argagixiso oo fursad loo siiyey muddo 5 sano ah inay isdiyaariyaan, dhaqaalo urursadaan, maadooyinka qaraxa dekedaha kala soo degaan, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed maskaxda ka dhaqaan, ajaaniibtii ugu badneed dalka soo geliyaan, la soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxuu intaasi sii raaciyey, waxaa intaas oo dhan sii dheer oo ay heleen 5taas sano in ay gasho kalsooni ah in dalkaba ay qabsan karaan. Wasiirku waxa uu sii yiri: shacabkayga ogaada, haddii khawaariijta dagaalkeeda la aadi lahayn sanad ka hor, xaaladdu sidan maanta ay tahay ma ahaateen. Waxa uu yidhi markan isagoo iska dhigaya nin gaabsanaya, intaas ku dhaafi maayo kuwa rabo inay ku faanaan ficilada khawaariijta, adhagoo og inay ka xun yihiin waxa ku dhacaya khawaariijta. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ahaa mid si toos ah ugu socday madaxdii hore ee dalka, maadaama uu yidhi Al-Shabaab waxaa fursad la siiyey 5tii sano ee Farmaajo xukunka uu joogay, walow isagu uu qeyb ka ahaaba nidaamkaas Farmaajo.